Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland ayaa daafuray tababar aqoontooda kor loogu qaadayo taliyaasha saldhigyada Somaliland iyo qeybta wardoonka. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Khaalid Fantastic.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa tababar u qabtay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Somaliland. Kulanka tababarkani oo ka dhacay xarunta ciidankaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa lagaga hadlayey koruqaadka iyo sidoo kale dardargelinta wada shaqayneed ee ka dhexaysa taliyayaasha saldhigyada booliska, wardoonka iyo sidoo kale laanta ka hortagga argagixisada. Ugu horeyntiina waxaa ka warbixiyey ujeedada tababarkaasi taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, isagoo si qoto dheer ugu sharaxay saraakiishii uu tababarkani u socday.
Ujeeddada seminaarkan aynu isugu nimi waxa weeye saaka ayaan halkan idinku furayaa ee taliskii isa diyaariyeen hay'adda Axiom, waxa weeye dardargelinta ama kor u qaadidda wada shaqaynta ka dhaxaysa OC station, taliyaha saldhigyada iyo CTU iyo wardoonka ka dhaxaysa iyo faraha oo training fiican oo badan aynaga la siiyey, ciidanka la siiyey, ku dhaqankooda iyo fulintooda monthly ama bil kasta in siday horeba amarkaydu ku furay taliyo saldhig waliba u soo gudbiyo qaybta baarista dambiyada. Halkaa waxaa ka soo baxaya xaddiga ama faraha bishaa uu saldhigaasi qaaday, ma kor buu u kacay, ma hoos u dhacay. Waxaa la mida iyadu wada shaqaynta CTU. Muhiimaddan ka leegay seminaarka in la fahmo oo awalba wada shaqaynayseen la xoojiyo oo iska daa qolada ka socota CTU-da ay baarayaasha saldhigyadu fahmaan goobta dembigu ka dhacayo, marka la tegayo maxaa laga qabanaya, maxaa ka socda, siday wax yihiin ayaa loo baahan yahay. Rag badan oo yaqaana way joogaan stationada oo shaqada khabiir ku ah, laakiin waxa weeye in team work la noqdo oo la isku xidhnaado saldhiggii, CTU-dii, scene of crime-kii oo goobtii mar wato.
Gaashaanla sare Daahir Muuse Abraar, hoggaanka baadhitaanka dembiyada iyo sidoo kale hoggaanka tababarka ciidanka booliska, iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa dhankoodayna faahfaahin dheeraada ka bixiyey ahmiyadda tababarkani u yeelan doono ciidanka booliska Somaliland.
Waxa ujeedada shirkuna maanta waxa weeye sidii CTU-da iyo intelligence-ka iyo taliyaasha saldhigyadu hawshii ka dhaxaysay sidii loo wada shaqayn lahaa ama la isugu xidhnaan lahaa ee intelligence iyo macluumaadka la isku dhaafsan lahaa weeye.
Ujeeddada siminaarkan maanta la isugu yimi waa dardargelinta wada shaqaynta taliyayaasha saldhigyada booliiska ee caasimadda Hargeysa, wardoonka booliiska iyo hay'adda farsamee baadhista ee hoggaanka baadhista dembiyada, siiba qaybta CTU, waxaan qaybta CTU ama laanta ka hortegidda argagixisada. Intaasu markay kulmaan ee ay nidaam dhigtaan, ay ku wada shaqeeyaan, waxaa iman kara la dagaalan dembiyo, la dagaalankii dembiyada ee la rabay. Ujeeddada si loo qabtay siminaarkan maantana waa taa.
Mas-uul ka socday hay'adda Abson ayaa misna isna halkaasi ka hadlay. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.